24 saaco gudahood inaannu daahirino.
Jamaahiirtana waxaan leeyahay, annaguna waa idigu ilaalinaynaa, ilaashadana tacabkiina.
Hal cadow baanu leenahay, hal hadaf baanu leenahay, hal yool baanu leenahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan islaamayaa reer dhammaantiin. Halkan Korneyl Maxamed Faaraxaana galan weeye. Reer Laascaanooda, Laascaanood ku dhashay, ku barbaaray, ku koray. Taaladaba maalintii ugu horreysay aan imaado.
Intaadan taalada imaan, Laascaanood goormaa kugu dambaysay? Taariikhdan yar noo taabo.
Waxaa igu dambaysay 2007, 10-kii, 15-kii Oktoobar. Anigoo ardayaan Laascaanood qoriga qaatiyo ka tegey.
Absolute. Maantana?
Maalintii la qabsanayo furinleydkaan joogay. Dibna ugumaan soo noqon markii laga adkaaday ciidamadii dagaalamayey. 15 sanana waan ka maqnaa. 15-kaas sanana kamaan maqnayn Laascaanooda, waanu maqnaa. Raggii meelaha meeraya baan ahaayo, Maxamedo, waad garanaysaa inta dagaal aynu galnay.
Waa sax.
Oo Xudun lehoo, Buucayn lehoo, Nugaal leh.
meel walba leh.
Oo Nugaal leh.
Abwaan.
Oo Laascaanood leh.
meeshaanu Ilaalinaynaa, haddaba naga sii daaya.
Oo Laascaanood leh. 7dii bilood dagaalku soconaya degmada Laascaanood waa ka dagaalamayna, waa joogay. Taalladan maan iman. Waxaa noogu iman waayey taalladan gabdho iyo carruur baalkan dhagax ka tuuray.
U godgalay.
Waana u godgaleen. Dhiiggooduna waa ku daatay. Wixii ay doonayeen hadafkoodii, annagoo aan meel ku furin lah inaan midiya halkan oo kale intaan imaado aan hadal ka sii dayno.
Gobonnimo.
Ee lama qurux badno. Maalin walba waan maraa iyadoo wax lagu duubayo. Maanta waxaan ugu soo beedhay arrintii xalay halkan ka dhacday. Waxaan leeyahay horta
iyo inaad tidhahdo gala dagaal.
Iyo inaan idhahdo gala dagaalkaba. Arrintii xalay halkan ka dhacday horta waa ku taageersannahay jamaahiirta inay ilaashadaan tabacooda iyo waxooda, inay ilaashadaan, ummaddana u ilaaliyaan, iyagu ma leh. Iyada waa ku taageersannahay, waana ku ilaalinayna. Annagoo ciidamadii magaalada difaacday baanu. Laakiin halgankii halkan ka bilowday iyo in laga baxaba iyagaa keenay. Annagu waanu difaacanay. Difaac quranana laga rabay, inaanu durugsanaana laga rabay. Taalooyinka iyaga inaanu gumaysi oog iyo wadhaka ka maxaa ka dhigano.
Gooja Caddiya meelaha kale.
Iyo Gooja Caddaya bay ahayd. Saraakiisha ciidamada halka abwaankuna waana yaro taabtay. Waxaan leeyahay saraakiil badan oo kiliba iska duubayso hanjabta waa arkaa. Ma jecli, waxaan jeclahay inaanu ka hanjabno meesha la yidhahdo Guumays iyo Caynaba Iyo wixii ka shisheeya.
iyo iyo wixii ka shisheeya.
Xataa Gooja Cadda maalintaan tagno wax waa iska soo duubi karnaa. Waxaan leeyahay mar dambana yaan ark mister Kaalo halkii carruurtu iyo aaggan wax ka duubay ee xoraysteen oo dhiiggooda ku daatay. Ma jecli, kumana farxaba. Waa Gooja halka ciyaal ba xoraystay. Idinku Gooja Cadda iyo markaa xoraysataan Iyo magaceedi taalooyinkoona maxaa meeshii loola jiray, maya, labida gaatama iyo oog iyo halkaasaa taalooyinka.
isku soo duuba. Guulaysa taliya, guulaysa, guulaysa, guulaysa.
Jamaahiirtana waxaan leeyahay, annaguna waa idigu ilaalinaynaa, ilaashadana tacabkiina. Intaasaan idin leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
24 saaco gudahood inaannu daahirino. 24-kii saac waxaannu idin tusanay aargadii quruxda badnayd ee buluugga ahayd markuu sawirka ku galay inay sidaa noqotay. Sidaasay noqotay, isagaasaa ka dhigay uskagiisiyo dunuubtiisi baa ku hadhay. Kadib waxaannu samaynay 24 saac gudahood waannu ku nadiifinay, wataa iyadoo qurux badan oo sideedii ku soo noqotay. Cid ishaysa oo haba yaraatee wax ka dhexeeyaan oo Laasacaanood joogtaana ma jirto. Hal cadow baannu leenahay, hal hadaf baannu leenahay, hal go'aan baannu leenahay. Labadayada ishayaa cadowga waannu u midaysannahay, hadafkayagana waannu u midaysannahay. Wixii naga dhexeeya, adeer, idinba waad ishaysaan, cadowga gudaha iyo cadowga bannaankaad isula baxdeen. Annagu isma hayno, cadaawadina nagama dhaxayso. Hal cadow baannu leenahay, hal hadaf baannu leenahay, hal yool baannu leenahay, hal nidaam baannu leenahay, hal maamul baannu leenahay. War ma cadow aan cadowga inaga soo horjeeda ahayn baa jira? Soo hal cadow ma lihin? Soo hal hadaf ma lihin? Intaas hay deeqda.
Galabta waxaan joognaa oo taariikhdu tahay 10-kii bisha toddobaad 2023-ka, argadii shuhadada oo laga been abuurtay oo ka been abuurteen reer Sheekh Isxaaq, ay yidhaahdeen calankii Shabaab baa laga taagay. Waxaa la yidhaahdaa qofku wuxuu yahay ayuu dadka ku sheegaa. Marka maamulka reer Sheekh Isxaaq ee Somaliland waxay caadaysteen ilaa laga soo bilaabo 2-dii bishii labaad laba kun iyo 23-ka laga bilaabo ilaa maanta waxay leeyihiin Laascaanood waxaa ku nool Shabaab. Waxaan caddaynaynaa reer Laascaanood aysan Shabaab ahayn, aysan shaqo ku lahayn, ay yihiin dadkii deegaanka, Daraawiish ay yihiin, dadkooda iyo dalkooda ay difaacanayaan. Muuse iyo xisbigiisa iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha maanta lahaa Laascaanood waxaa laga taagay calanka Shabaab. Waxaan leenahay idinkaa Shabaaba, reer Laascaanood Shabaab ma aha. Waxaa loo yaqaano reer Laascaanood waa Daraawiish, dadkooda iyo dalkooda ay difaacayaan. Waana waxaan filayaa argadaad sheegaysaan leedahay calan baa laga taagay, Hargeysiya Burco idinku yaalaan, halkana dad kale baa u hadhay xoraysanaya. Waxaan leenahay jamaahiirta iyo waxa loo yaqaano dadka Harti ee halkan ku dagaalamaya ee difaacanaya, waxaan leenahay guul, insha Allah waa guulaysanaynaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Wakti gaaban hadalkiisuna gaaban baa la yidhi. Waxaan halkan saxaafadan yar ama kaliibkan yar aan uga jawaabaynaa nin maanta ka hadlay saxaafadda oo la yidhahdo Ina Kaahin, oo argagixisada madaxdeeda ah, oo caalamkuna yaqaano, annaguna aanu naqaano, oo mar walba Laascaanood ku eedeeya argagixiso, mar walba ku eedeeya Shabaab baa jooga, oo shaqadiisii isagu uu hayey cid kale ku eedaynaya. Shaqaduu isagu hayey, shaqadii uu hayey ee argagixisanimo ee lagu yaqaanay, ee wasiirradii isaga la soo shaqeeyey ee hore iyo kuwa hadda joogaaba ay weligood argagixisada u shaqaynayeen, ee hoyga siinayeen, ee Hargeysa ay u degganaayeen, ee Burco u degganaayeen, ee nin waliba og yahay, ee nin waliba garanaya, caalamkuna ka warhayo, waxba kama qarsoona caalamka, inuu maanta dadka Laascaanood ee Daraawiishta ah ee aan weligood lagu xaman waxaa inuu mar walba miidiyaha isla soo taagaa waa wax nasiib darro ah, waa hadal aan maaragtay aan meel haysan weeyaan. Waxaan maqlayaa maanta inuu yidhi aargadii Laascaanood baa waxaa laga taagay calankii Shabaab, calankii Shabaab. War calanka Shabaab Hargeysuu ka taagan yahay, halkama taagnaa. Aargadii Laascaanoodna maaha taad soo sawirtay, mid Hargeysa dhexdeeda ku taalla. Tii Laascaanood waa taa aanu taagannahay ee calankii Soomaaliyeed ku buufsan yahay. Taa aanu taagannahay aanu kaala hadlayno weye. Taa aad soo sawirtay Hargeysay ku taallaa, Burcay ku taallaa, caalamkuna waa og yahay inay Burco ku taalla. Taad soo sawirtay ee aad miidiyaha gelisay maaha taayada, iyo taayadu waa taa wey. Taa intaasaan leeyahay.
Waxaan galabta halkaas ugu nimid nin la yidhaahdena Kaahin iyo Muuse Biixi, tiimkaa u shaqaynayey taalada shuhaadada dhallinyaradii hawshii shalay ka dhacday u bedelay. Waxaa Laascaanood ku sugan Al-Shabaab. Laascaanood Al-Shabaab kuma sugna. Laascaanood waxaa ku sugan kuwii dhagaxa idinkaga saaray barqacada. Waxaan halkaan isugu nimid galabta anoo ku hadlaya afkii booliska, ahna taliyii qaybta gobolka, cid alla ciddii ee halkaa ku sugan ee Dhulbaanta ah, xafisku waa kooban yahay, wakhtiguna kooban yahay. Ciddii imaanaysaa laamaha booliiska soo marin ee aan soo marin nidaamka dooliga ah, jamaahiirtu way la taagan tahay, ciidanku boolisku way garab taagan yihiin. Waxaan rabaa soo la lalminayo in shabaab lagu soo tuuro. Dib damba dhici mayso in shuhaadada waxa weye asaanteeda la bedelo, insha Allahu tacaala. Qofkii dambe ee imaanaya, anigu Dhulbaantaa odhan mayna ha imaan, imow, laakiin nidaamka dawliga ee SSC waa inaad soo martaa. Haddaad soo mari weydid, ogow waxaa kaa dambeeya kuwii dhagaxa dadka halkaa kaga saaray ee dhishiikaa kaga saaray, insha Allahu tacaala. Waana kuwaanaa garbeedna taagan, kuwaan ugu nimid Laascaanood iyagoo dhagaxa tuuraya oo kuwan iyo kuwa magaalada ku maqan. Ayagaan annagu garab taagannahay, ayagaana waxa weeye la socofannahay, ayagaan la dhimanaynaa, ayagaa nooga hor dhintay. Waxaan halkaan rabnaa inaan uga sheegno ciddii horgale imaanaysa, war horgalo wakti waa kooban yahay.
Kitaabkan gacanta ku hayaa waa kitaabka Ilaahay. Qofka barta islamarkaana ku dhaqma waxa uu Alla siinayaa hanuun adduunyo iyo naxariis aakhiro. Waalidka qurbaha ku nool waajib weyn ayaa ka saaray inay ubadkooda ku barbaariyaan fahanka Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba aad raadinaysa macalin ubadkaaga kugu barbaariya, waxaan kuu hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiil Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee ay ka qalin jabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool. Aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista iyo weliba ducooyinka. Sidoo kale waalidiinta waxaa la baraa.
Islamarkaana laga saxaa salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga Tartiil Qur-aan Online, kaasoo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, adigoo ka wacay taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino macadka Tartiil Qur-aan Online.
Waan salaamayaa reer dhammaantiin. Halkan Korneyl Maxamed Faaraxaana galan weeye. Reer Laascaanooda, Laascaanood ku dhashay, ku barbaaray, ku koray. Taaladaba maalintii ugu horreysay aan imaado.
Intaadan taalada imaan, Laascaanood goormaa kugu dambaysay? Taariikhdan yar noo taabo.
Waxaa igu dambaysay 2007, 10-kii, 15-kii Oktoobar. Anigoo ardayaan Laascaanood qoriga qaatiyo ka tegey.
Absolute. Maantana?
Maalintii la qabsanaya furinleydkaan joogay. Dibna ugumaan soo noqon markii laga adkaaday ciidamadii dagaalamayey. 15 sanana waan ka maqnaa. 15-kaas sanana kamaan maqnayn Laascaanooda, waan u maqnaa. Raggii meelaha meeraya baan ahaayo. Maxamedo, waad garanaysaa inta dagaal aynu gallay.
Waa sax.
Oo Xudun lehoo, Buucayn lehoo, Nugaal leh.
meel walba leh.
Oo Nugaal leh.
Abwaan.
Oo Laascaanood leh.
meeshaanu Ilaalinaynaa, haddaba naga sii daaya.
Oo Laascaanood leh. 7dii bilood dagaalku soconaya degmada Laascaanood waa ka dagaalamayna, waa joogay. Taalladan maan iman. Waxaa noogu iman waaye taalladan gabdho iyo carruur baalkan dhagax ka tuuray.
U godgalay.
Waana u godgaleen. Dhiigooduna waa ku daatay. Wixii ay doonayeen hadafkoodii annagoo aan meel ku furinna inaan miidiya halkan oo kale intaan imaadaan hadal ka sii dayno.
Gobonnimo.
Ee lama qurux badno. Maalin walba waan maraa iyadoo wax lagu duubayo. Maanta waxaan ugu soo beedhay arrintii xalay halkan ka dhacday. Waxaan leeyahay horta
iyo inaad tidhahdo gala dagaal.
Iyo inaan idhahdo gala dagaalkaba. Arrintii xalay halkan ka dhacday horta waa ku taageersannahay jamaahiirta inay ilaashadaan tabacooda iyo waxooda, inay ilaashadaan, ummaddana u ilaaliyaan, iyagu ma leh. Iyada waa ku taageersannahay, waana ku ilaalinayna. Annagoo ciidamadii magaalada difaacday baanu. Laakiin halgankii halkan ka bilowday iyo in laga baxaba iyagaa keenay. Annagu waanu difaacanay. Difaac quranana laga rabay, inaanu durugsanaana laga rabay. Taalooyinka iyaga inaanu gumaysi iyo oog iyo wadhaka ka maxaa ka dhigano.
Gooja Cadday meelaha kale.
Iyo Gooja Caddaya bay ahayd. Saraakiisha ciidamada halka abwaankuna waana yaro taabtay. Waxaan leeyahay saraakiil badan oo kiliba iska duubayso hanjabta waa arkaa. Ma jecli, waxaan jeclahay inaanu ka hanjabno meesha la yidhahdo Guumays iyo Caynaba Iyo wixii ka shisheeya.
iyo wixii ka shisheeya.
Xataa Gooja Cadda maalintaan tagno wax waa iska soo duubi karnaa. Waxaan leeyahay mar dambana yaan arg mister Kaalo halkii carruurtu iyo aaggan wax ka duubay ay xoraysteen oo dhiiggooda ku daatay. Ma jecli, kumana farxaba. Waa Gooja halka ciyaal ba xoraystay. Idinku Gooja Cadda iyo markaa xoraysataan Iyo magaceedi taalooyinkoona maxaa meeshii loola jiray, maya labida gaatama iyo oog iyo halkaasaa taalooyinka.
isku soo duuba. Guulaysa taliya, guulaysa, guulaysa, guulaysa.
Halka jamaahiir baa xoraystay.
Jamaahiirtana waxaan leeyahay annaguna waa idigu ilaalinaynaa, ilaashadana tacabkiina. Intaasaan idin leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kelmadaan ka ilaway bidaashe.